Mar wuxuu ku odhanaya meel kaley geynayaan oo afkaar kale ka dhaadhicinaya. Masjid Rashiid oo Hargeysa ku yaalaan salaad duhur ku tukay maran ka soo baxay, inaanu dhowaan isbaranoo reer Hargeysa ragga qayilaan ahaayoo majlis baan fadhiisan jiray. Raggaa ku qayilaya idinka hadalhayn jireen oo waxay odhan jireen Berberaawi iyo waa xag jir oo waa shabaab oo carruurta meel bay geynayaan bay nagu odhan jireen buuri. Ayaan ku odhan jiray waa alaab iskaga hadh nimankan. Sidaan ugu waday baan ka reebay buuri masaajidadii iyo xalqadii iyo diintii. War bal soo hooyo uunoo guriga kaalay baan ka waayay buuri. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baan subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaq ba u jeedinayaa. Ammaantiiyo mahadnaqa Rabbi kadib, waxaan u ducaynayaa waalidiinta awlaaddooda diinta kula dadaalaya ee masaajidkan keenay si diinta Ilaahay loogu dhigo. Ilaahay ha barakeeyo awlaaddana, Ilaahay ha u barakeeyo. Macallimiinta u dadaalaysay intaa wax u dhigaysay iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wajacala allahu dalika fi miisaani xasanaatikum. Khayr Ilaahay idinku abaalmariyo, adduunya aakhirana Ilahay idinku darajeeyo. Dowrada ragga dhalinyarta iyaguna abaabula ee isku dubarida kutubta ardayda loo dhigayo siday u heli lahaayeen ka howlgala, culimada u keena, oo Cabdalle uu ka mid yahay, inankeenna Cabdalle, iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran, Ilaahay idin barakeeyo, shaqo fiican baad qabateen. Odayaasheenna maamulka degmada oo iyaguna ina garab taagan, iyagana waa u mahadnaqaynaa, waan inu ducaynayna. Ilaahay shaqadooda ha u fududeeya, ha kuna asturo. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwii gacantooda degmadani ku horumarta Ilaahay ka yeelo. Intaa dabadeed, kolley in badan bay culimmadu inala hadleen. Kelmad anugu waalidkaan odhanayaa. Waalidka waxaan leeyahay mas-uuliyadda koobaad ee Ilaahay maalinka aakhire idin weydiinayo ee ubadkiinu intaanay gaar ahaan qaan gaadhin idinka saarani waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa bartaan. Mas-uuliyadda idinka saarani maaha inaad siisaan wax jidhkoodu ku koro ood ara tirtaan ood cagaag tirtaan, markay xanuunsadaanna aada daweysaan. Mas-uuliyadaha ay ka mid tahay, laakiin waxaa ka weyn mas-uuliyadda diineeda idinka saaran inaad Ilaahay bartaan oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad bartaan oo dahaaradii aad bartaan oo salaadii aad bartaan, xuquuqdii waajibaadka aad bartaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam taa inoo sheegay oo yidhi kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhammaantiinba waxbaa laydin raacshay oo laydiin diray, waana laydin weydiin doonaa inaad ammaanada dayacdeen iyo inaad guddeen oo aad ka soo baxdeen. Ilaahay baana weydiinaya subxaana wa tacaala. Wuxuu rasuulku yihi muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin wadribuuhum calayha wahum abnaau cashrin. Xadiidka Abu Daawuud wariyey. Carruurtiina salaada bara, salaada fara markay garaadsadaan, oo 7 jir inta badan waa da-da ay ku garaadsadaan. 10 jir markay gaadhaanna salaad la-aanta ku edbiya, oo garaacaan markaa ciqaab ahayne edbin looga jeedo ku garaaca buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka waxay culimmadu ka qaateen in salaada la leeyahay fara ha tukadaane, dahaaradaa ka horeysa dahaaradii in la baraa inay waajibtay, salaada lafteedana sidii loo tukanayay in la baraa inay waajibtay. Waalidkuna waa laba: mid isagu culimo ah oo isagu bari kara iyo midaan isagu culimo ahayn oon aqoontii diineed lahayn, laakiin waajibkiisu uu yahay inuu u geeyo culimada iyo goobaha diinta lagu baranayo. Waxaa kaloo aan leeyahay ogaada ubadkiina barakadooda adduunye ta aakhiro, khayrkooda adduunye ka aakhiro, guushooda adduunye ta aakhiro iyo horumarkooduba wuxuu ku jiraa inay diinta ku ababaan ay bartaan. Ilaahay baa inoo sheegay, rasuulkaa inoo sheegay, waaqicuna markhaati buu ka yahay oo dalkeenna dadka diinta bartay waa dadka ugu qiimaha badan.
Ugu nadiifsan, naftooda iyo dadkooda toona aan dayicin, isla markaana la aamino ee wax loo dirto. Qofka aan diin markaa baran, diinta aan la barin ama aan lagu tarbiyadayn ee garab maraa, intaas sifo midnaba ma yeesho. Tawaalidka waxaan ku gebagabaynayaa, ogaada shaydaanku wuu idinkala dagaalamayaa ubadkiina inaad diinta bartaan ood kula dadaashaan. Ilaahay baa inoo sheegay inuu cadow inoo yahay. Waxyaabaha uu arrintaa kaaga hor istaagayaana waa badan yihin. Mar wuxuu ku odhanayaa kharash aad madarasad iyo waxbarasho ku geyso uma haysid, adigoo haddaad dadaasho samayn kari lahaa, ama macallimiintaba intaad u tagto odhan kari lahaa waxba ma haye igu dhiga. Marna wuxuu ku odhanayaa waar iska daa, waxba yuu barane, sacaha ha kuu raaco ama xaynta yara adhiga ah ama dukaanka ha kaala shaqeeyo. Marna dadka diinta u dhigaya laftooda ayuu kugu dirayaa uu kuu suura xumaynaya, oo wuxuu ku odhanayaa, mar wuxuu ku odhanaya lacag bay kusoo qaateen carruurtaada. Hadday xataa kusoo qaateen oo lagaba soo qaaday inay iyagu lacag ku helaan, adiga inay wax kuugu dhigaan miyaan adiga faa'iido ku ahayn? Inay carruurtaadu wax barato iyo lacagtaad sheegaysa adigu inaad hesho teebaa qiimo badan inay carruurtaadu wax barato. Mar wuxuu ku odhanaya meel kaley geynayaan oo afkaar kale ka dhaadhicinayaan. Tusaalaan idin siinaya, maalin dhoweyd Masjid Rashiid oo Hargeysa ku yaalaan salaad duhur ku tukay maran ka soo baxay, ninaanu dhowaan isbaranoo reer Hargeysaa ayaanu yaro sheekaysanoo nin weyna. Wuxuu igu yidhi ragga qayilaan ahaayoo majlis baan fadhiisan jiray, deetana majliskaasaa raggaa ku qayilaya idinka hadalhayn jireen oo waxay odhan jireen Berberaawi iyo waa xag jir oo waa shabaab oo carruurta meel bay geynayaan bay nagu odhan jireen buuhi. Inan yaroon dhalay oo idinku xidhnaayo diinta siduu u jeclaa aad yaabayso ayaan ku odhan jiray, waa alaab iskaga hadh nimanka. Sidaan ugu waday baan ka reebay buuhi masaajidadii iyo xalqadii iyo diintii. Markii dambe waxaan ka waayay buuhi soo hoyo, waar bal soo hoyo uunoo guriga kaalay baan ka waayay buuhi. Duurgal buu noqdayo suuqgal. Markii dambe aan ogaaday buuhi wixii la sheegay inay been tahaye, waxaaba dadka ka soo horjeeda ee waddanka ka sifeeyey afkaarta shabaabka iyo waxaa la midkaa inaad tihiin baan ogaaday buuhi. Marka waa waan lugo oo waa lay lugooyey buuhi. Marka waswaaska shaydaankana iska ilaaliya. Awlaaddan yaryar ee wax baranaysana mid baan iyagana leeyahay. Waxaan leeyahay adduun iyo aakhiraba haddaad doonaysaan inaad sarraysaan, Ilaahay diintiisa barta. Ta sarraynta lagu gaadhaa waa taa Ilaahay baana inoo sheegay, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Iimaan iyo cilmi lagu camal falay baa adduun iyo aakhiraba lagu sarreeya. Soo ballanqaad Ilaahay sameeyey maaha? Ballanqaadka Ilahay miyaynu ka shakisan? Abadan, qof muumini kama shakiyo. Waddadan aad haysaan waa tii jannada. Rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka cilmiga baranaya waddadii jannada inuu hayo. Wuxuu inoo sheegay xasilooniina xagga Ilaahay kaga soo degayso, raxmadda Ilaahay inay dabooleyso. Wuxuu inoo sheegay inay malaa'igtu hareereynayso. Wuxuu inoo sheegay Ilaahay inuu malaa'igta u ammaanayo. Waxaasoo dhan baa lagu helayaa cilmiga barashadiisa. Ta kale waxaan leeyahay dad kastoo meel isugu yimaada, yaryar iyo waaweyn, gaar ahaan marka la da' yar yahay, waxbarasho wada bilaabaa ma wada dhammaystiraan, waanay kala dheereeyaan. Sheekh Axmed sooma odhan halkan alifka laygu bilaabay, raggii ay wada bilaabeen imisaa culimaa maanta? Wax yar baa laga yaabaa inay culimo yihiin. Waa la kala hadhayaaye, nin walowba waad i maqlaysaane, kuwa hadhaha ka mid noqonin. Ilaahay tala saaro oo Ilaahay bari, dadaal lah oo kuwa guulaysta horumara inaad ka mid noqoto ku dadaal. Diintaad baranaysaana ku camal fala oo idinkoo yaryar cibaadada ku rabooba, akhlaaqda iyo aadaabta iyo usluubka iyo dhaqanka wanaagsanna ku dadaala. Dadka idinka waaweyn ixtiraama, kuwa idinka yar u naxariista, jaarka ilaaliya. Qodobka waxa weeyaan ugu dambeeya, guud ahaan bulshada reer Allay Baday waxaan leeyahay In hawshan oo kale ay ka qabsoonto magaalada waa calaamad khayr tusinaysa iyo wanaag. Cidda hawshaa waxa weeyaan idiin haysa ee macalimiin leh, Ilaahay daraaddii ubadkiina wax ugu dhigaysa, iyo kuwa qabanqaabinaya oo ka howlgelayaba, kaalin weyn bay idinku jiraane iyagana ogaada, isla markaana garab istaago. Ilaahay wuxuu ina amray tacaawun iyo iskaashi, diinteenna iyo adduunyadeennuna taasay ku horumaraysa. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa buuhi Ilaahay. Khayr iyo wanaag oo dhan isu kaashado, isku kaalmeeya, oo qof waliba intay awooddiisu tahay ha ku darso. Mid abaabul garab istaaggiisu uu noqdo, mid maal ku darsada, mid waxa weeyaan cala alaqal dhiirigelin macallimiinta iyo dadka howlahan oo kala wada dhiirigeliye. Oo dadkeenna had iyo jeeraale waxaa ku badan oo shaydaanku uu ku waswaasiyaa in la isniyad jabiyo. Qofku markuu wax wanaagsan sameeyo wuxuu mudan yahay abaalgud, suu rasuulku inoo sheegay calayh salatu slam. Wax loogu abaalgudo haddaan la helin xataa, ugu yaraan dee waa in loo duceeyo. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu buuhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Sababta loo leeyahna waa maxay? Waa qofkii baa la dhiiri gelinaya. Ilaa haddii la niyad jabiyo wanaaggii uu waday qofku uu ka hadhaya. Hal tusaalaan idin siinayaa iminka, kitaabka ama kutubta ardayda loo dhigayay Sheekh Rashiid baa qoray baa laynagu yidhi, oo kaa sheekha magaciisu ku qoran, jazaahu allahu khayran. Dee kitaabka kutubtaasuu kaga qayb qaatay sheekhu. Kuwo kale kutubtii bay soo iibiyeen. Waxaa laga yaaba inaan laydin sharixine kutubtan ardayda bilaashka lagu siinayo see lagu keenaa? Ma rumaysanaysaan? Anigu doraad waxaan la hadlay Maxamed Ismaaciil, nin la yidhaa qolooyinka diyaaradaha ka shaqeeya oo reer Allay Badaya. Waxaan ku uhi dawra halkaa ka socota Maxamedow, tii hore way dhammaataye, ta labaad kutubteedii baynu doonaynaa inaynu ururinee, maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Wuxu uhi $50 baan bixinaya. Kutubta hadda ardayda la siin doono dowrada cusub, Maxamed Ismaaciil reer Allay Badaya $50 u bixiyey, $50na anigaa bixiyey. Ilaahay daraaddii baan u bixiyey, laakiin waxaan u sheegayaa waswaaska shaydaanku si uu dadka uga dhex baxo. Sheekh Axmedna waxaan ku idhi aduna $50 soo dir. Sheekh Axmed gaadhigana isagaale halkan uu ku yimi, shidaalkana isagaa kusoo shubtay, dowladna ugumay shubin, tujaarna lacag may siin. Wuxuu isku darayaa cilmigii oo dadka uu sheegay iyo khayrkii iyo wixii Ilaahay uu soo geliyeyna inuu isticmaalo, cilmiga faafintiisa kaga qayb qaato. Marka dee reer Allay Baday intaa may qaban kari waayine, waxaanu islahayn horta bal ha bartaan oo midhaha ha arkaan, inta dambe idinkaa la wareegaya insha allahu tacaala. Konton konton dambe isku dari mayno, anagu muxaadaraad ku baridu ku imanayna. Inta dambe idinkaa la wareegaya, maamulkiina, waalidkiina, hooyooyinkeenii khayrka badnaa oo dhalinyarta idinkaa la wadaya insha allahu tacaala dowrada. Ilaahayna barakeeyo dhammaanteenba. Inta xanuunsanaysa Ilaahay noo caafiyo, inta caafimaad qabta Ilahay u siyaadiyo, awlaadda iyo ubaxa Ilaahay noo barakeeyo, kuwii guulaysta addunya aakhiraba Ilaahay ka yeelo, Ilaahay ha darajeeyo oo kor ha u qaado. Innagana Ilaahay noo dembi dhaafo, innagiyo waalidiintan inta dhimatay inta nool. Dalkeenna Ilaahay nabad iyo barwaaqo haynagu siiyo, barakooyinka samadiiyo kuwa dhulkaba Ilaahay noo furo, Ilaahay khayrka haynoo waafajiyo, quluubteenna ha u soo jeediyo, kuwii isu kaashada Ilaahay naga yeelo. Jazakum allahu khayran wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.